Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo kulan wadajira ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay xaqiijiyeen inay sii kordhayso dhimashada dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19.
Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa warbixin degdeg ah oo qayladhaana oo ku saabsan xanuunkan COVID-19-ka. Magaaladii way buuxdaa xanuunka daraaddii, halkii lagu daweynayay xanuunka wuu buuxaa, dhimashadu way badan tahay. Haddaynu sheegno ama aan ka warbixinno xanuunku bishan aynu ku jirno ee maanta 13-a, haddaynu sheegno tirada maanta bisha 13, ilaa 50 ilaa 60 qof waa laga helay oo positive. Dhimashadu waa ilaa 3 ilaa 5 qof meelaha waa gaadhayaan. Marka halkaasaynu ka garanaynaa in xanuunkii soo batay oo sanadkii hore iyo bilihii horeba uu aada uga batay.
Waxaan ku tashanay dadka marka hore inaan u sheegno waxa meesha yaalla, dadka inaanu ka dhaadhicinno khatarta meesha taalla inaanay khatar sahlanahayn. Nasiib darro, dadku ma ictiraafsanaa inuu yahay COVID-19 casriga weliba ee waxay leeyihin duray baa igu xumaaday. Khatar baa yaa taalla gobolkan maanta aynu joogno, inaanu qarsannaa naf ma laha. Khatar caafimaad baa taalla, waa ku celcelinayna. Hawl kaloo baryahan ay culimmadu ka qaylinaysay oo hudheeladan waaweyne Burco ka soco, innagoo teeniiba u liidana, haddaan cadho Ilaahayna shaqaysanno, haddaan cadho kalena shaqaysanno, waa mashaakil. Dadku waxay sheegayaan hudheello lagu tumanayo oo la tumayo oo muusig laga tumayo oo ummaddii isku dhex jirto, intaasoo boqoloo qof ay isku dhex jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga weeye. Dadka meheradaha le hadday xishoon waayeen, wallaahi billaahi tallaahi gacan baan wax kaga qabanayn. Xishoon mayno, wallaahi inaanaan ka xishoonin. Laba xaalo midna uga xishoon mayno. Rag iyo hablahayagii yaryaraa, dadkani kama imanin Sirilaanka, kama iman. Hablahayagii yaraa iyo nimadayadii yaryaraa inta qol laysugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso. Ummaddii oo la yidhi kala fogaada, in qol yar inta laysugu xareeyo la yidhaha halka ku tunta la yidhaahdo, dadka aan xishoonayn gacantaan wax kaga qabanayn. Mana dhacayso in habeen dambe la yidhaha halkan muusig lagu tumayaa, dhici mayso. Annagaa Ilaahay subxaanahu watacaalana weydiinaya. Dadka sufahada waxa ay sameeyaan wayna wada camimaysaa, dembigeeda wayna wada camimaysaa.
Markuu buuxsamay karantiinkeena maandha ayaanu dadka dhigaynay, waxaanu isla garannay in cusbitaalkii cusbaa ee Enji ee Saruuyileen aanu dadkii geyno, waayo meel kale oo la geen kara oo qalabkiina yaallo, dhakhaatiirtiina uga shaqaynaysaa ma jirto. Kaasna waa caynkaasoo Enji baanu geyna. Wixii halkan ka farabata ee ka buuxsama xaggaasaynu wareejinayna. Waxaanu diyaarinay 10 qof, lix rag iyo afar dumara, oo qofka ku dhinta COVID-19-ka maydha aasa ayaanu u diyaarinay. 10-kaa qof waxay ka shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka la shaqaynayaan. Wixii qarashaada ku baxaana dowladda ayaa bixinaysa. Waxaa mamnuuc ah hudheeladii iyo hoolalkii la isugu imanayey ee dhowrka kuna qof intay isu timaado mataqaanaa laga caawa durbaanka laga tumanayey ee lagu kala qaadaya xanuunka. Waanu mamnuucnay ilaa inta xanuunkaasu jiro isu imaatinkii hudheeladu, hadday tahay aroos, hadday tahay mataqaanaa qof xaflad qabsanaya, hadday tahay musharax, waanu joojinay annagoo caafimaadka dadka ka talin.
Geesta kale mas'uuliyiintani maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco waxa ay sheegeen inay joojiyeen xafladihii lagu qaban jiray iyo munaasabadihii lagu qaban jiray hoteelada ku yaala magaalada Burco. Waa Sitaa Maxamed Xasan, Som News TV,